Garanaynba meelay ka yimaadeen. Anigu wallahi koley anigu waxaan isleeyahay dadka maba oga meelay ka yimaadeen.
Maba garanayaan adeer.
Rayswoodkoodii halkaa ugu istaag. Midda kale, inaadeer, ama meeshaadu ha xumaato ama ha qurux badato, Ilaah baa ku baday, ilaah meesha Ilaah baa ku siiyey. Dhulla ma dhismo, dadun baa dhisaa. Haddee inaad oo fiirso, marka haddii ka fakerayaan bariga waa caynkana, waa qaylo badan yahay, dadku waa caynka. War waa dadkaagi, cidna ku bedeli mayso, dhulkaagiina weeyaan, adaana dhistay. Meeshaad ku cararaysina rag baa dhistay, ogow taana. Marka taasuna waa taa. Waxaan ku gebagabeynayaa nimankan, anigu su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Waxa weeyaan horta dadkan waa dad lagu shaqaysanayo. Waxa weeyaan waa nimankii Xasan Sheikh oo kale, waa kaartadii Xasan Sheikh, lacag baa la siiya, waxaas oo dhan waa loo qaybinayaa, waa la qaylinayaa. Waxaan arkay iyaduna gabadh leeda Faadime Ibraahim oo Sacad Muuse, iyaduna qaylin jirtay oo Garxajis noo dhaleen, oo gooshii waaninaysa. Way iswaday og yihiin oo xamili kari weedo kule eedooy, inan mustaqbal fiican baa tahay, inan dhaban qurux badan baa tahay, inan maasha Allah. Waan ogahay dumarka xagga dambe ku jira ee ku isticmaalaya ee daaha dabadiisa. Adigu gabadh nolol raadinayso, nolosha oo weliba yar oo wakti badan oo aanaysaa dee yaan lagu isticmaalo, wejigaaga la gubin. Dee way ka naxday, adi way naxday. Waa gooshii lahayn gacantana laga qabto. Markaa niyo waxaan u arkaynaa oo iminkas ka soo baxay waa ninkii odaygeera, isaguna abwaanka waa ti la haystay. Dumarkiinibu caayayayay, dumarkii da la caayaya ma jirto. Saddexdan islaamood ee jaman jamanta ah waxa weeye halgan baa ku jirta, waxaa ku jirta islaamkule Samsam layahdaa ku jirta daaha dabadiisa, waxaa ku jira group. Markuu Muuse, ma xasuusan tahay, baarlamaanka markuu yimaado xagga dambe jeegu le sax weeye, sax weeye, sacadka bax bax bax.
Hay hay.
Ya labada bas lagu gusay ilaa Laascaanood bay u raaci jireen, ilaa Laascaanood ayay u raaci jireen.
Waa gartay.
Marka waxaas baa haddaba dadkana ku isticmaalaya, waxaana yaa iyagana yaa sii isticmaalaya, Muuse iyo gruubkoodii baa sii isticmaalaya. Waaba intaasba. Markaa kolley intaasaa kusoo xidhaya haddii Alla yidhaahdo.
Jazakallah khayr adeer. Waay, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. War ilayn, war ilayn, Hargeysa, ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa yaa.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubadow, malay maqlayaa?
Ah.
Suldaan Dubad.
Ah.
Inaade.
Ah.
Salaamu calaykum, salaata islaamkaan idinku salaamay, ilaacadda barnaamijka daawadayaasha iyo daadihiyaha suldaanka guudba.
Waa gartay.
Intaa waxaan ku xigsiinayaa ninkii Karkariye. Intii hore waan ka yar maqnaa, waan hawshaysnaaye. Ninkii Karkariyaan ka soo gaadhay oo Karkariyey. Marka waa runtiise, waxyaabo badan baa horta aanu iskaga sinahay oo imikadan aan kula hadlayo de inagu isku wakti baynu nahay. Dubadoowo, nin baa isoo garaacay 2 saacadood ka hor.
Waay.
Ninka waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse ah.
Waa gartay.
Ninkaa telefoonkiisa iyo waktiga aan dhidiidgareeyey suukaa dambaysay waa hore.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, cod buu ii duubay oo wuxuu yidhi, niyo waxaan siida walaalkaabaa kula soo hadlay, miyaad ila soo hadashay?
Waaye.
Laba shaqu ka shaqayn jiray, laba iyo ila godmadooba iga dambeeya, saddexna waa u malaynayaa wallahi, laba shaqo ka shaqayn jiray. Waxa weeyaan waxaan meesha waxaa laygu yidhi ninkiina Biixi loola jiray ee Korandhaqle aqbalaadii waa aqbalay doorashada. Wuxuu wadaa, wuxuu yidhi sheeko kalu keenay oo garta cuyubu celi oo kala wareejintiya. Waa wuxuu yidhi baa la yidhi Waa in anigu kala wareejinta meesha aad saddex nin keentaan, aniguna aan maamulka iyo kala wareejinta waxa aan daadihiya. Marka waa garta cuyibu celi. Ina Mooge iyo waxan iyo dadkan soo tuban meeshee afar afarta mushaar qaadan jira dee meesha ku noolaa. Ina Mooge waa lagu gabanaya, waa laga dambeeya, horta korodhaqla ka dambeeya.
Ahey ahey.
Waxaan oo dhan korodhaqla.
Waxaan oo dhan waa sheekadii koran dhaqle wey.
Waxaan oo dhan waa sheekadii korandhaqlo oo daaha dabadiisa ninka waxan wada ee dadkan wada ee qalinka ku qoraya waa korandhaqle hortaa. Ina Moogana looma socdo, ninkiisla ina Moogaa loo socdaayow looma socdo. Waxa la markaa nin doonaysid nin baa loo sii sahaydaa.
Nacam.
Waxaan waxaa loo socdaa distoorka la furayo iyo waaxihii Hargeysa oo mid walba meesheedii lagu celinayo, codayn tii distoorka oo la furayo, dadka la tirinayo. Tog Dheer baa la tirinayaa. Tog Dheer imisay xukuntaa, imisay ka kooban tahay, imisaa ku nool, imise deegaankeedu leegyahay, imise kilomitir bay ku fadhidaa, baaxadeedu intay leegtahay intaas. Okay, Sanaag intay leegtahay baaxadeedu? Dee waa boqolkiiba dhowr iyo 30 ama 40. Haye, baaxadeedu intaasay leegtahay. Kow, dowladda dhexe GLG-ga sanduuqa barkeeda iyo dowladda dhexe ayaa laga siinayaa, waa kow. Tog Dheer waa baaxadda labaad ee ugu weyn, intiisaa la siinaya. Haye, distoorkii la furay ee inacigaal furay 2021 la odhan jiray ee xeertuali ku jiray ee 14 ku jiray ee doorashada iyo waxani ku jireen waa ka kac. Qalin baa lagu duugayaa ilaa iyo maxay ahayd toy Lawyacado, ilaa iyo ninkii ka qayb gelaya distoorkaas waa furaya. Wixii allaale wixii hore qodobka ka saar, kana siib, kana saar, kan khobaraa loo saaraya. Waa wixii Cali Qaliib kale odhan jira, war dastuurka la furo, war dastuurka la furo. Kiibaa horta la furaya. Waxa laga sii ooyayaa, waxa laga sii ooyayaa ma ogidina niman yahow. Dunida inagu dee cashuurtu baa laynaga qaadi jiray. Bal airportka oo ugu lacag badan iyo sayladii oo ugu lacag badan iyo suuqa waayana ugu lacag badan bay ayay yidhaahdeen saddex dergadood baa ayaa cashuurtaydii la cunaya. Ina Mooge ha nala xisaabto. War ina Mooge sheekadu maaha. Ina Mooge wuxuu haystaa 11 buu haystaa Garxajisa, soo maaha?
Ha.
Isaa 11.
Ha.
Iyaguna waa shan mise waa shan, soo maaha? 17-ka soo maaha?
Maya, waa 15 baan u malaynaya. Inay 15 yihiin baan malanaya. Golaa degaanku waa kii dee koranku wax baabiiye.
Ma 17 baa laga dhigo. Waxa weeyaan Habar iyo Garxajis marka la isku daro waa 10 iyo maanyar, 11.
Waaye.
Iyaguna waa shan baan filaya. Maxay ahayd toy baarlamaankana dee waxbaba ugama soo bixino, waad ogti. Marka bal hadday leeyihiin tiro ay leeyihiin ay kaga soo baxaan caasimadda, maxaa uga soo saaray shanta qof? Maxaa uga soo saaray? Tojecla ka soo baxo, ka soo baxay baarlamaanka. Waxaa ka soo baxay waa la iska daba raray.
Ayuub. Ayuub, Ayuub baa ka soo baxay, Ayuub.
Ayuub baa ka soo baxay. Waayahay, maxay uga soo bixi waayeen caasimadda? Waxa weeyaan caasimadda waxa weeyaan dadka wax keena ee wax qaata waxa weeyaan waxay u badan yihiin
oo jarnaalka xilka loogu dhiibay waa maxay?
Waa reer Burco iyo reer Ceerigaabo iyo haddii allaba ku yahay dadka caasimadda wax keena dekada Berbera kala soo degaa weeyaan.
maqaayidaa joogtiin
Oomaar bay ku odhanayaan iyo tijaab baanu leenahay. Waa oomaar oo dadkii ka salqaadsiiyey oo Ilaahay igu ogyo Hindiya dirxi ka keenay iyo inaa sicid.
Waa
Marka sheekadan korodhaqlaa wada, waxaana la doonayaa waxaa la wuxuu yidhi ma Boqor Buur Madoobaa intuu mikrofoonka qabsado ka khudbadaynayo odayaashii aan xadhigga la rabay.
Walle walle sidaas u yidhaahda.
Waa Odhanayaa dee, waaba dee gebigiisuba aarsigu yaqaan ninkani madaxweyne maaha dee.
Waxa ma in la iga caayo iyadoo adduunyada dhamu joogto halkaasoo la joogaa la doonaya, anaa maamulanaya, anaa maamulaya. Marka nimayaho war ma haystaane. Ninkanu diinta siinka siinguhu haystaa, dadkana wuu bartay. 33 sanuu marba dhinac u rogayey. Reer Burco kala ilaali, Habar Jecliyo Habar Yoonis kala ilaali, bari khad casaan yay bari isfahmi. Maantay guuldara ayay u tahay. Markaa ina moogahan waa lagu gabbanayaalo, waxa weeyaan waa dhufays, waa magacuyaalo. Cabdiraxmaan madaxweynihii 400 dooratay baa la haystaa, kursiga maydan meel baa loo soo maro ma lama hayo. Distoorka la furayo meel loo soo maro ile baarlamaanku saxiixii madaxweynaha ka duwan. Waddadii baa timi jibeelka Africa Union ee Oodweyne iyo maxay haytay waddada Burco iyo isku xidha Hargeysa iyo tii isku xidhi jirtay Jabuuti iyo Boorama oo maxay haytay madaxweynaha seexiisa ku xidhan uu diiday. Intaasoo waddo oo lacaga oo Burco ka xidhan oo Hargeysa ka xidhan oo Ceerigaabo ku xidhan baa la soo daynaya. Markaa dadkan waxay leeyihiin qas aan abuuro si aan meesha loola kala wareegin, oo ha la yidhaahdo waryaareen buuqii baday nimankii waa kuwa way kacsan yihiin. Cabdiraxmaan waan Cabdiraxmaanow maanyarka nimanka si maxay hayta oo maanyarka ha qaateen si aan dadkan looga dareerin warshadaha. Boqolkii markii la tiriyey 80% iyaa ka shaqeeya dowladda hoose. Waa hubaal, waan kuu tirinayaa wax kasta, waan kuu tirinaya inta Arab iyo ka shaqaysa iyo dadka kale ka shaqeeya. Marka waxa weeyaan maanta waxaa la caayayey ninkii Yuusuf Shaacir, kelmaduu yidhi, wuxuu yidhi ina moogi nin balwadlana maaha, waa nin wadani oo dadka u shaqeeya dalka, marfiishyadiiyo meelahaana ma fadhiisto. Intaasu maceebbaa? Waa runo dee, ma qayilo, marfiishe ma fadhiisto.
Waa run.
Sigaarna cuno, qaadna ma cuno, maceebbaa?
May.
Waa daacado, wuu shaqeeyaa. Intaasaa lagu cuno la yidhi kii habarta Cambaro, habartii Cambare laanta bari ayaa loo tirinayay. Waa kow. Maxaa loogu tirinayay? Isaga looma jeedina, meel kalea loo jeedo, dee meel baa haaqle. Markaa anyway, buuqoodan iyo waxoodan dagaalkan Ceerigaabo lagu furay ee la wado waxa weeyaan dad yay kugu soo jeesan, dadkan cadhaysan yay kugu soo jeesan weeyaan. Markaa waxa weeyaan isku dir bari hortaa dab ka shid, tiina Ilaahay naga qabojiyo hortaa waa taa dee salsalaabaysa u hirgashay. Marka nimankan meesha maanta ay joogeen gobani bay ka bilaabeen baa la yidhi iyo suuqii laacadda. Maayir moogana afkiisu xidha. Xaafadahana waa la qaybinayaa, degmo walba ninkii bedelay iyo kii aan la bedelin. Ilaa xoolaha ma maqashay nin tuuga oo dhagajaro oo sidii kii muxuu ahaa arkii ii garo saca fuulay tuuga ahaa ee salamado saca odaga maxaa
Duulduul, Cali Duulduul, Cali Duulduul.
Cali Duulduul, sidii Cali Duulduul baa la dhagajaraya xoolaha oo la maydhaabaya. Waxan waa maydhaan iyo dhagajar, laakiin waa lagu faahsan yahay, waa la og yahay. Wallaahi ama ha qayliyeen, war buuqa oo qayliya oo sabada soo gujiya, bal waxaa qaadaan baa leedihi, war bal waxaa sheegateen Hargeysa. Hargeysa yaale, Hargeysa waxaa le Somaal, waa caasimadii Somaliland. Cashuurta badan yaa bixiya? Habarjalaa bixisa, Habar Yoonis bari ayaa bixisa, Dhulbahantaa bixiya, Warsageli baa bixiya, Madigaan baa bixiya, Akishaa bixiya, Madhibaan baa bixiya. Si uu dadku kala tiro badan yahay baa cashuurtana wax loo kala iibsadaa oo loo kala xoolo badan yahay. Bal eri caasimadda airportkiyo sayladii la yidhi xaafad yaroo koodbuura shalay la sameeyaa kaa badan, macaqligaasaa imanaya? Ma dayuusiin baanu, ma iswidiin baana?
Waa jajabane ama noqda ama wallaahi anaa ku qayilo bakhaara dowladda hoose darugyo gasho meel aan ummaduba shaqayn oo xitaa meelo laysku fuulfuulaan si waa laysku fuulfuula khaanada leh.
Bal ka war.
Oo aan habeenkii dayoobay markaan ka imi oo bakhaaro sidaas ahoo wax cudbi baa jooga oo qaar waa fadhi aan lays arkayn oo bakhaaro saa u safan ba oo Ilaahay igu ogiyey rasuulkiisa.
Dee waxa dowladda canshuurteeda waxani waa waxa loo waxaasay lacagta ku bixin jireen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rubuca jaadkaas sanadkan bishii toddobaad bay ahayd 60 bay siistaan, $60.
Bal ka war.
Wallaahi 60 bay kala baxaan iyo bilaahi bahda musbaar rubaci jaale xoolaha soo xoolihii dowladda hoose maaha?
Ahey.
Soo cashuurtii maaha?
Ahey.
Wadiyow bal inanka yare caaway soo wacay, wuxuu qaataa laba mushaar buu qaataa, laba gaadhi buu ku iibsay sanadkan gudihiisa, guri buu ku dhistay, aabihiina guri buu Burco uga dhisay. Haye, markaa niman yahow, nimankan cidina hor ordi mayso, guntoodaanu ognahay, jajamantoodaanu ognahay, meelaha ay ku qayilaan baanu ognahay, xabad xabad baanu u tiri karaynaa. Maxay tahay Xuseen Kenyaati, Ilaahay cimrigiisa raajiye, ayaa gaadhigii maalin isagoo cadhaysan buu gaadhi madow yidhi soo gal. Ila nin staff iyo waxma wadina, gaadhi madow buu halkaa waa lagu faalo, gaadhigii baan soo galay, waa lala hadlaya, waxaan leeyahay 45 qof shaqaalaysiin. Uu dhalaalay markaa, Ilaahay beebu sheegi maayo. Yaa la hadlaya? Waxaa la hadlayaa kii wasaaradda maaliyadda ahayd. Gaadhigii oo yaalla Jubbada waa taqaanaa, dhiida yaalla oo muraado madow oo dee gaadhii sidoc Somalia ninka haystaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sawiraan dhiibaya baasaboorkii soo saaraya ayuu dhiid wuxuu yaalaa dhiid.
Balay oo dhan iyo Ka bismillaahi raxmaan raxiim.
Xanaaqay, uu xanaaqay, markaasaa kudhi walaal dhiida gee, markaasuu dhiida gee si war dadkana walaal way waalay. 42 baa lay qasab ku shaqaalaysiin, ma shaqaalaysiinaya buu. 2 wiig kabacdi buu yidhi waaba ka waa dowladdii Siilaanyo Dahabshiil ha dhiganina, waa kan reer Murdiye, tuugta ilaasha, ha kalay guri ka dhisteen, ha kalay mareen, ha kalay. War Ilaahay reerka Habar Jecel reer ka dul badan toddobadii sano ay hayeen ee ay dowladda wasiirada ka ahaayeen, war wixii lagu hayay dib u xasuusta, miyaa ilowdeen nima yahow? Ilaa islaamihii ay qabeen isteeta jirka habay yidhaahdeen wayna kusatayoo Caasho iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam ay ugu mahmaheen, ay ugu mahmaheen.
Nebi Yuusuf.
Dahabshiil ha dhiganida bay yidhaahdeen. Wallaahi waxay yidhahdeen waa reer Murdiye, waa tuugo, madaxtooyaday ka qadeeyaan, way rarteen waddankii bay xaalufiyeen. Waar yaalaheen, war reerkan awalaan baa la yidhaahdaa nima yahow, way ismahadiyeen maantase war.
Maanta waa kadabgohoodii wey, maanta waa kadabgohoodii.
Maanta
Walle waa kadabgohoodii walle.
Ha, waxaa la yidhi hashuba markay lebigii jarka u dhow, marka loolin daaqayso lebigii jarka loolin bay maanta ay laacayaanoo jartii bay maanta ka lushaan. Khadkoodoo dhanna sidaasaa loo wada fasaxsan yahay. Cira wuu imanayaa, wuu khudbadaynayaa, adduunyadoo dhan buu ku casuumayaa, wax allaale cuqaashii oo dhan ayuu ku casuumayaa uu keenay. Maxay ahaydtay culimadiibuu ayuu yidhi ku qur-aan ku akhriya oo uu la tashanayaa. Markaa waxa weeyaan ina waxaasoo dhan ina Biixibaa ka dambeeya. Xoolo la cuni jiray 33 sano oo dubbadow $3,000 iyo $2,000 doolarka guryaha lagu rasaysan jiray iyo akoomada, wixiibaa distoorkii dib loo furayaa, dekedaa la samaynayaa, eeriboodo waaweyn baa la samaynaya, kii Burcaa la samaynaya, kii Ceerigaabo International la samaynaya, nin waliba gurigiisu ka degayaa, tagooyinku way qaaligaroobayaan, meesha waa lagu kala yaacaya, waa lagu kala tegayaa. Gobolka Togdheer number one buu noqonaya.
Awal horeba waxa innagaa ku dhawaaqnayo, eeg, awal horeba waxa innagaa ku dhawaaqnay, imikana caasimadda Togdheer baa la geenaya, waayo Hargeysa mama noqon kartaba dee.
Togdheer baa la geynayaa oo biyalahoo bartamiya u qalata. Waxaan ka kuu sheegayaa Dubow, reerkan xidid baanu nahay, Iyo habeenkan raad dhaqaajiya waan ku soo dhex koray. Maanta waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tolaahi kuwan sheeha cabbi jirin ayaa maanta dabaqadda tijaarnimada ugu sarraysa ku jira oo wallaahi waa fays maxaaba dee abtaaba nina ku ahayd. Wallaahi waxba magaciisa sheegi maayo, dabaqadda ugu sarraysa ku jira xaguu ka keenay? Waxaa ku baabuurta ayaa la yidhi kuwan dekeda ka soo reebay Cali Xoorxoor yidhi ka dhigee dareewalkaahee dibadda keena haye. Maantana konteenarada adduunyadu kala wareejiyaa. Burco intaasoo, Hargeysa intaasoo boqoloo kun buu ku leeyahay guri, Berbere ka daa, Telesom kale badh buu leeyahay, Dahabshiil lacagta u taala iyo bangiga u taalla sheerka weyn buu ku leeyahay la furay. Waa darawalkii gaariga ka soo deji jiray. War dunida maayarka bal ha la eriido maayarkan ilay xoog kuma haystee Habar Jecle iyo Habar Yorisba kaga badan Muuse Cabdalle. Maayarkan ina cidin bal cid ku mudaharaadaysa iyo cid mashruucii injineeriyadiiso buu qaatay. Adhigii buucuu qaataa $4 neefkiiba yahay. Ma Ciise Muuse xoolaale saddex saddex Riyaad bay leeyihiin. Waa adhigaagii Burco. Marka waxa weeye waxaasoo dham way soo dhammaanayaan. Cirka soo gujiya, dhulka ka soo fuura, qarxa. Wallaahi bilaahi tallaahi ilma afar jirka idin fahamsan. Dadkana dayuus maaha ama jajaban lahaada ama meelihii aan soo arkay ee bakhaarada ahee sidaa dekedaa u ahaa ee xitaa meel laysku fuulaan si waa laysku fuulaayo muushashaho ayaa ilaahow nacdalay kortaan ku ark. Magaalada way ka baxsan tahay, waa abaarsiiyo agteeda. Dowladda hoosaan wax ka cashuurada ila gashay. Waar waxaas way baaba'ayaan. 200 ee doolar lagu qayiri jira way baaba'ayaan. Xeer tualif waa la furayaa. Ina Guuxaa buu ka soo gelaya, Baydhiig buu ka soo gelaya, xadka Somaliland dhan ban cashuurta ka soo gelaysaa. Nin waliba wixiisugu helayaa. Ilmadu haydinka qubato, maasha Allah tabaaraka Allah. Inoo wada buuqa, durbaanka wada, qaylada wada, suuqa gobonimo haddaad soo dhaaftaana waa ogtiin in seef laydinla dhacayo. Maanta seefaa diyaar iyo baastooladaa loola ahaa suuqa gobonimo. Markii horena Lixlow berigii Laasacaano na waxaad tidhahdaa Maxamed Lixli, Maxamed Jaamac Lixli, hebelow. Rag bay tirsanayaan Haba Jecliy Haba Dulis oo iska dhigayaan in la suuqa laga barooranayo. Waar waanu idinku waxaa 33 sanaa la idinku fahmay. Awalaan baan jiray, waxaan jirayn xeer awalaanoo ina Cigaal tolay baan jiray oo baabaca madoobey. Ilaaha naxariistay, anagu naxariista garan mayna uu idii sameeyey, gobollo uu idii sameeyo, baarlamaan idinka soo baxaa dib loo eegayaa baableeshikooda. Waxaa la eegayaa gobol walba markaas baarlamaan la heli maysaan, maxay ahatay, maayar la heli maysaan. Mashan baa maayar helaya, maad soo baxdi. 11 baan oo Gaxajsaan haystaa. 11-ka marka gacanta loo taago mar walba aniga ah cidka soo gujiya. Waxaan leeyahay oohinta inoo badiya, qaylada inoo badiya. Waanu idin ognahay, idiin dhaqaaqi mayno. Ina moogana afkaaga hayso baan leenahay. Waxay ka ooyeen xildhibaan Cunay oo la yaqaan sheekadooda oo aan haddeerto hadal kelmaddaa ninkii baan ku qoslay Karkariye iyo Cunay oo meelika soo taago habeenkii ay Jigjigeer ka yaaci jireen ayaa yidhi dadkaa iswaalwaalaya afkaa laga wada laadaya. Waar reer Isxaaq way arkeen. Reer Isxaaq maanta far dheeraaday ku noqdeen, far dheeraada. Kansarkana ilaa layska gooyo wallaahi ma bogsado oo tallaahi ma bogsado. Kansarku ma bogsado, waa farka kansal bay bura kansara oo inagu taal bay reerkaasu noqdeen. La kala xishoon maayo, waxba laysula hadhi maayo. Buug iyo qalin iyo sharci baa lagu soconayaa. Haddaad keryoon wax ku dul iibin lahayd iyo haddaad dhaxanta bustaan ku siinaynaa ama waxaad gacanta ka watay aad falaas waddada la fadhiisan lahayd, haddaad oromaad ahayd wixii madaxa quraacaad ku qaadi jirtay iyo aad wixii aad ku qaadi jirtay aad ku qaadayso, haddaad bakbaktiyaysaan, haddaa buulal caydha aa u dareeraysaan, haddaa oromadiin iyo Etoobiya qabanaysaan, wallaahi idinkaydi jirtaa. Nin walba wixiisu wuu tashaday. Reer Isxaaqna way idin wada arkaan.
Kibirkiinay arkaan, kasal baad tihiin, waa la iska kiinjarayaa. Oohinta badiya, kibirka badiya, dadkaan uga baxay. Waxaana korodhaqlo wadaa wado waar waanu ognahay. Godobo badan baa i yaal buu yidhi, waa dhibanayaa buu yidhi, noolaan maaya buu yidhi. Boqormeed raggu caraabaya, boqorbuur madow baa ku jira, boqorbuur madow baa maanta iyo raggii maxay ahaytay ayaa maanta igu qoslaya. Waar way kugu qoslaya baanu leenahay. Camuudda dembiilaa tahay, dembiila dhalay, tanna waa laguu sii daba qoraya. Markaa ummaddan uga baxay.
Jazakallah khayran.
Inoo badiyeen, dastuurku waa la furaya. Khayr baan idiin rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waa hagaag, intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.